Xafladda dahafurka ololaha tallaalka ee ka hortagga cudurka dabeysha waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, wakiilo ka kala socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyo sidoo kale hay'adaha UNICEF iyo WHO, agaasim waaxidada wasaaradda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a agaasim waaxidada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wakiiladii ka socday hay'adaha WHO iyo UNICEF, iyagoona in badan ka sheekeeyey tallaalkan faa'iidada u leeyahay carruurta da'dooda ay ka yeer tahay 5ta sano.
Ama xafladdan daafurka ah, ujeedkeeduna uu yahay maalinta inaan daafurno talaalka loo yaqaano nOPV, oo ah novel oral polio vaccine, oo ah talaalka ciribtirka. Sanad kastaba talaalkan waxaa la qabtaa afar round. Marka roundkan oo round two ah waxaa lagu soo daray, maadaama nOPV la bedelay oo nOPV lagu bedelay oo laga dhigay talaalka ciribtirka booliyada. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa talaalkaas oo loogu talagalay dadka ciyaalka ka yar 5ta sano, loogu talagalay ciyaalka 5ta sano ka yar.
Awal way isticmaalanay talaalo shal duwan, way isin fahamarteen oo isin aragteen inta xaflado la furaay mOPV 2, bahalkii bOPV, tOPV ki inka dambeey daraaday la isticmaalay. Haddaba la isticmaalo doona nOPV 2. Muhiimadda la kaleeyahay oo talaalkan la bedeli nOPV 2 gan way ka dhigaya, macnaha way dad dhibay walanka soo circulating vaccine derivative polio virus, bimacnaa ciyaaladii oo lan tilaalna markii oo yo qaadan ciyaala qaar la tilaali kadib meel raaysiisin ku haraytan qaar oo tilaal an deerna jaran oo wili lan tilaalna, then way qaadaan oo deeray saxaradii anogii oo tilaalka qabi, then way ka muuqday calaamadii oo polio virus.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cismaan Cabdi Muuse, oo si toosa u dahfuray tallaalka, isagoona kula dardaarmay howlwadanada tallaalka inay ku dadaalaan inay gaarsiiyaan tiro badan oo carruur ah oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Horta talaalka noocan ee novel olio novel, maxaa la sheeg, polio oral vaccine-ka 2 waa markii ugu horreysay horta Soomaaliya la keeno. Sababtana waxa waa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka iyo wasaaradihii caafimaadka dowlad goboleedyada ayagaa dalbaday oo ka dalbaday hay'adihii UNICEF iyo WHO. Sababta loo dalbayna waa tan hadaayta ay ka hadashay gabadhii ka socotay WHO, oo si transmissionka ama inuu cudurka fido si loo yareeyo ama loo baabi'iyo. Talaalkan waxaa loo baahan yahay in aad looga faa'iidaysto. Wadamo badan oo kasoo faa'iidaystayna way ku aflaxeenoo waa lagu ciribtiray booliyadii. Marka sidaas darteedii, maadaama waqtigu iska kooban yahay, idinkuna waqti badanaa joogteen, talaalkii wuu noo daahfuran yahay, shirkan wuu noo xiran yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka,